Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka sheekaynayaa dee sheekooyinkaa ay ka barateen oo had iyo jaraale dadku ay xiiseeyaan, oo had iyo jaraale taariikh iyo nuxur iyo wax wacyigelin bulsho ku saabsan. Nin baa yidhi gabadhaadana lalama garnaqsado, nacasku xigana lama qadiyo, ninkaa fiicanna lalama colloobo. Wuxuu yidhi gabadhaada lalama garnaqsado hadday 10 kuu dhashay, markaa isqabataan bay odhanaysaa ninkaa wax allaale wuxuuna tara iyo waxaanu ka haysanna wuxuuna siiyaa toona ma jira. Dabadeedna hadalkaad u baxaysa waxaad odhanaysaa waa beenteedii, waxaana waa u qabtay, waxaana waa u qabtay, waxaana waa u qabta. Inta meesha joogtaaba waxay odhanayaan wallaahi waa qorqode saqajaansana, reerkiisa wuxuu siiyey buu ku garnaqsanaya. Haddaad iska aamusto is tidhaahdo waar waxba waxaan waa gabadhaadiiyo waxba ha odhanina, waxaa la odhanaya wixii ay iyadu sheegtay midhba kama beeninine way jiraan. Marka waxay ku fiican tahay gabadhaada inaan laydin dhex gelinayn, aad adigu dhammaysato wixii idin dhex yaalla. Haddii kale marka arrinku idinka kacee ay cirka u duusho, inaad odayaal u dirto tirado war gabadhu wixii ay ku qancaysa baan qabaaye soo dhammeeya, dabeedna aad arrinka qaadato oo aanad odhanin anna waxaan ka hadla. Nacasku xigana lama qadiyo oo isagu dhuunigaasaa u muuqdo, waxa isu tihiin iyo waxaad tihiintoona uma muuqdaanoo colka ku doonaya iyo ka kiiska kugu leh iyo ka deynka kugu leh mid walba wuu u warramaya, wuxuu odhanaya lacag baa soo gashay maxaa ugu doonan weydeen, uu kula colloobaya. Marka waxbaa la siiyaa nacaska ku xigan. Ninkaa fiicanna lalama collooba baa la yidhiyo, waad la collowdaa, xaajo kasta oo aad leedahay isagay ku xidhmaysa. Haddana ila waa kaa fiican yahay, waa in adeerkaay. Dabadeetana markaad wax geysato ayuu odhanaya hebel waa kibreeye, wixiisa ha laga jaro. 10 qaadhaan xunoo ag fadhiyana jaro, wallahi waa sidaa hebel sheegay. Haddaanad laakiin la colloobin wuxuu odhanaya waa ninku waa nine aynu maxaynu ka qaadnaa. Marka ee bulsho yahay sidaa u ogaada. Rag baan arkay gabadhooda la garnaqsado oo yidhaahda ha nala eego, qof dumarahoo guriga u joogto odhanaya ha nala eego. Marka waa mamnuuc, dhaqanka soomaalidana waa ka mamnuuc. Marka horeba rag iyo dumarku inay wada garnaqsadaan oo meel laysugu keeno sirtii qoyska iyo arrinkii qoyskana, marka qof waliba afka gacanta iska geliye wixii yaallay soo qufo, dabaduunbuu u baxaya, dad kaluunbaa ku sheekaysanaya. Laakiin gabadhii haddii la yaho odaygaagii wuxuu yidhi gabadhaydu waxay ku qanacsan tahay baan qabanayaaye maxaa ay ku qancaysaa, iyadaaba xishoonaysa oo is odhanaysa naa ninkaagi waa ku rabaaye wax badan u xilqari. Marka aad iyo aad baan idiin salaamay.